Yahay, hadduu bilic magaalo yahay, hadduu waxtar kale oo wanaagsan yahay, hadduu yahay hadal kale oo islaaxa oo nabadeed oo ummadda islaamkaa dhexdeeda wanaag ka dhalinaya, in layska aqbalo oo laysdhegaysto oon la iskhilaafin ee ulul amriga iyo cid kasta oo wanaag idiin sheegaysa in sideeda loo dhegaysto oo aanay noqonin midi muddi ku taag. Miskiin jaamaca agtiisa waad ogeydeenoo waddadu siday ahayd iyo karkadha iyo dhagaxa iyo dhibaatada yaalla. Kolley golaha deegaanku maanta horumar wanaagsan ayuu ka qabtay runtii, waanan sii wadaynaa inta noo hadhay hadduu Ilaahay idhaahdo. Idinkana waxaan idinka sugaynaa wax kasta oo wanaagsan oo aanu ku dhaqaaqno ama awaamiir ka soo baxday in sideeda loo fuliyo hadduu.
Dardaarankaygu waxa weeye, anugu gobolka waan ku cusbahay si, laakiin wixii aan ku arkay inaynu wax ka qabanno oo aa nagu garab gashaan baanu doonaynaa. Xashiishkii magaalada waynu ka saarray. Waxa magaalada intaan joogay aan ku arkay, bahashii wixii muqaadaraadka la odhan jiray baa aad inoogu soo kordhay. Waxaan idinka rajaynayaa mukhaadaraadka haddaynan la dagaalamin ubadkeennoo dhan buu fasahaadinaya. Waxaan idin weydiisanayaa, annagu xukuumad ahaan inta aan awoodi karo bahalkaa dagaal baannu ku qaadaynaa, inaad nagu garab gashaan, inaad soo sheegtaan meel wal oo dhufayso oo uu galaba. Anigu intaasaan idinka codsanayaa. Horumarka uun baynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaan kale hadala socdaa wax inaga khuseeya ma jiraan, innaga danteennu baanu leenahay. Ilaahay una garansii.
Waxa weeyaan gobolka Awdal, inkasta oo xoogaa moog tahay adhiga laysku haystay au yahay moogtahay dhul oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nabadgelyo fiican baa haysana. Nabadgelyadana waa miftaaxa nolosha horumarka, laakiinse dadka qaarkiina fahmin baa laga yaabaa. Waxaa fahmaya nabadgelyada dadka ay dhibaata haysan, nabadgelya xumo ku dhaca. Waxaan rajaynayaa sida ku socoto halka ay Jabuuti markay isku xidhanto, ee halka iyo Hargeysa isku xidhanto, dee isbeddel weyn baa dhici doona, taasina horumar bay keeni doontaa. Laakiinse nabadgelyada muftaax, haddii nabadgelyo la waayo waxaasoo ku dhan ma shaqaynayo, laa dariiq baa imanaya walaa xaggaa imanaysa. Marka Ilaahay sannadaa sannadeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqe iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna hayna garab mariyo xanuunadani moog tahay caalamkii khalkhalka weyn geliye.
Nooma ay muuqanin xagga nabadgelyada, nooguma ay muuqanin. Waxaan tabaynay guddoomiye gobol oo diini ah oo danaynaya shacbiga dantiisa iyo ummaddiisa danaynaya, foolxumaduna ay dhibayso ayaanu dareemaynay. Maanta waxaa halkaa guddoomiyaha gobolku ka sheegay inuu ku garabgalayo oo uu ku guntanayo horumarka degmada oo uu ku gacan siinayo maayarka iyo guddidiisa nabadgelyada, la dagaalanka mukhaadaraadka. Marka waxaan leenahay qoladii amar bilmacruufka ahayd, innaguna boodhka waan ka jafaynaa, oo runtii waxay tirsanayeen in dheg loo yeelan waayey bay tirsanayeen.